Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaasi UK. Waxaan isla eegi doonaa scholarship aad dhammaantiin wada garanaysaan, Chevening Scholarship. Scholarshipkan ayaa sanad kasta bixisaa dowladda UK. Iminkan waxa uu furmayaa 4ta bishan August aynu hadda ku jirno, waxa uuna xirmi doonaa October 6deeda. Actually, waa markii lixaad ee aan muuqaalka sameynayo. 5 sano ayaa laga joogaa markii aan scholarshipkan ku guuleystay 2021da. Sanad kastana muuqaal ayaan ka sameynaya. Iminkana waxaan ka sameynaya muuqaal dhammaystiran oo step by step u sharaxaya scholarshipkan waxa uu yahay, cid xareyn karta iyo waxyaabaha ay tahay mustiga ama waajibka in aad samaysid ama tallaabooyinka ay tahay inaad qaadid si aad ugu guulaysato scholarshipkan. Fadlan hubi inaad channelka share, like, subscribe tiraahdid, muuqaalkana la sii wadaagto walaalaha is leedahay fursaddan waa ay ka faa'iidaysan karayaan. Kow aan ku bilownee, waa maxay Chevening? Chevening Scholarship waa UK government flagship global scholarship, scholarship aan fursad global oo ay maalgeliso wasaaradda FCDO loo soo gaabiyo ama wasaaradda arrimaha dibadda. One year masters degree weeye, ma garata? Marka reer undergraduate raalli ahaada, fursado gaara idinka idiin soo wadaa, laakiin scholarshipkan waxaa ka faa'iidaysan karaya keliya dadka masterka, waana hal sano. Maadada doono qofku ayuu, haddii Ilahay ku ogolya, xareyn karaa. Waxaana laga kaabi doonaa lacagtii jaamacadda kaga bixi lahayd, lacagtii nolosha kaga bixi lahayd, safarka iyo kuwo kale oo iyagana carab ku dhufan doono. Afarta qodob ee uu dadka wax assess gareeya ee dadka kala saara ay eegi doonaan waxa weeye leadership and influence, networking, UK study plan, career plan. Lafdhabar scholarshipka afarta qodob baa waa. Mid kasta waanu ka hadli doonaa oo usii gudageli doonaa, laakiin waxyaabahan ayaa dadka lagu kala xushaa oo lagu kala doortaa dadka scholarshipka lagu abaalmarinaya iyo dadka loo diidayo. Marka road mapkaan isla eegi doonaa bilow ilaa dhammaad, waa 14 bilood. Maalinta ay ka bilaabanaysana waa maalinta 4ta bisha oo ah maalinka ay platformku scholarshipkan laga xareeya uu furmi doono portalka. Marka start early, October ha xarayn. Waxaad samaysaa inaad bishan Augustba bilowdidina scholarshipka xareyntiisa iyo waxyaaba lagaaga baahnaa aad sii gudbisid. Laakiin daqiiqada u dambeysa ee 6da October waa maalinta deadlineka, 11ka habeenimo aad tirahdid waxbaan la ordaya, waxba kuma suurtoobayaan. Marka goor hore sii bilow scholarshipkan. Maxaa xiga? Essayska iyo wixii aad gudbisay ayaa la review gareyn doonaa, committee loogu talagalay ayaana kala saari doona. Kadibna waxaa xigi doona, haddii Ilaahay ku ogolyahay, shortlisted. Dadka lasoo shortlist gareeyo ayaa waxaa loogu wacayaa interview. Sidoo kale documentiyadii markaa ka dhimanaa sida referenceska iyo waxaas ayaad iyagana portalka ku guri doontaa. July meesha loo gaaro, qofka waxaa laga rabaa inuu unconditional saddex jaamacadood oo UK ay tahay inuu xareeyo, inuu mid ka mid a ka helo aqbalaad aan shuruudi ku xirnayn. September iyo Octoberna waa flight to the UK, qofku inuu markaasi waxbarashadiisa xagga ka bilaabo. Halkii sano masterka oo UK ka dhigan lahaa buu xagga ka bilaabaya. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, are you eligible? Scholarshipka waxaa xareyn karaa wadamo aan sheegayo, 160 wadan ay kamid yihiin. Soomaaliya waa ay ku jirtaa. Marka qof kastoo Soomaaliya passport Soomaaliya heli karaya ama ID Soomaaliya heli karaya waa uu xareyn karaya. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofku inuu wadankiisa ku laabanayo, 2 sano ugu yaraan kasoo shaqaynayo. Qofku waa inuu haystaa undergraduate degree, shahaado heerka koowaad ee jaamacadda, taasoo u dhiganta shahaadooyinka UK, oo yani qofku inuu masterka ka bilaabi karayo. Qofku waa inuu haysto 2 sano oo khibrad shaqo ah oo u dhiganta 2008 saacadood oo shaqa inuu shaqeynayo. Shaqooyinkaas qasab maaha inay hal meel tahay ama full time wada tahay. Waxay noqon kartaa full time, part time, internship buu noqon karaa, volunteer buu noqon karaa, dhammaantood waa la tirinaya. Marka haddaa haysatid waxyaabahan yaryar oo part time iyo internship iyo iyagana waa la tirin karaya, laakiin waa inay 2800 isku geen noqdaan. Sidoo kale qofku in uu saddex course ka doorto saddex jaamacadood ku kala yaala wadankaasi UK, ama hal jaamacad ka doorto saddex kuliyadood oo kala duwan. Badanaa waxaan kula talinaa dadka inay doortaan saddex jaamacadood oo kala duwan, hal kuliyad isagoo markaas xooga saaraya. Ugu yaraana waa inuu hal mid ka helaa aqbalaad unconditional ah. Marka stagekan goortuu qofku uu Chevening xareynayo, portalka xareynaya, ma looga baahno English test. Waagii hore waa laga rabi jiray, laakiin way ka saareen meesha. Qofkaan xareyn karina waxa weeye qof laba dhalasho haysto oo kale, qof Britishna haysta, wadan kale oo Afrika ku yaalo kale ama Soomaaliya kale ama wadan kale haysta, kaasoo kale looma ogola. Qodobka xiga waxaan isla eegi doonaa packageka Chevening muxuu bixinayaa. Chevening wuxuu bixinayaa qofku flightsyadiisii uu ku imanayay wadanka UK, uu kaga laabanayay, kharashkii kaga baxay fiisaha, lacag soo dhaweyna iyo lacag sidoo kale lagu sagootinayo qofka goorta wadankiisa ku laabanayo, kharashka kaga baxa eventska, khaasatan Chevening eventska ka dhacaya wadanka dhexdiisa baa Waxyaabaha ugu waaweyn ka mid a. Sidoo kale monthly living stipend baa la siin doonaa, taasoo qiimahoodu kala duwan yahay qofku markuu London ku nool yahay iyo markuu magaalo kale ku nool yahay, maadaama ay kala qaalisan yihiin. Marka wax zero lacaga baa adiga kaaga baxaysa, adiga ayaa lacag lagugu siin doonaa haddii aad scholarshipkan ku guuleystid, taasoo qofka noloshiisii ka fargaraynaysa inuu jaamacadii si bilaash ku dhigto. Haddaba waxaynu u gelgelaynaa scholarshipka iyo xarayntiisii. Stepka koowaad waxa weeye choose your three UK courses. Saddex course waa inaad dooratid. Midda koowaad waa midda kugu muhiimsan, aad bay muhiimka kugu tahay, midda aad ugu danaynta badan tahay ama aadka u danaynaysid, the strongest fit for your career plan. Marka mid dee u dhiganta wixii aad soo qabatay, wixii aad soo baratay. Midda labaad inay strong alternative ahaato, lacala haddaad taa weydid mid aad ku bedelan karaysid oo same field ah oo areadaadii ah. Midda saddexaad inay noqoto solid choice, choice isaguna fiican oo haddii Ilaahay ku ogol yahay, haddii aad labadaa weydid still hadafyadaadii iyo backgroundkaagii mid la xiriirta, mustaqbalkaaga iyo qorshayaashaadana meel marin karaysa. Marka waxaan kula talinaa dadka inay saddex jaamacadood oo kala duwan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, kala doortaan. Ruleska la socda marka waxay tahay, marka saddexda jaamacad dooranaysa, inay full time tahay, one year taught masters ay tahay, starting autumn 2027, haddii Ilaahay ku ogol yahay sanadka soo socda September oo kale bilaabanaya. Part time lama ogola, distance lama ogola, mid oo dee aad adoo waddanka jira oo kale online ah, ama research only courses iyagana lama ogola. Marka waa must inuu qofku soo bixiyo shuruudaha maadada uu xareynaya, waa inay shuruudaha soo bixiso. Saddexda maado waxay noqon karaan same subject in different universities. Taasaa midaan dhowr jeer carabka ku dhuftay oo ah qaabka ugu fiican. Jaamacadaha si separate ah ayaad u xareyn karaysaa in parallel or ama scholarshipka markaad yacni wadid baad iyagana la xiriiri karaysaa jaamacadahaaga. Ha sugin Chevening jawaabtiisa. Marka Chevening markaad xaraysid oo kale, horeba jaamacaday ka bilow inaa iyagana xaraysid. Essayga qayb ka mid a waxa weeye study in the UK baa lagu weydiinayaa. Marka waa in aad justify garaysid oo aad sababaysid choiceskaaga saddexda jaamacadood, saddexda koorso sababta u dooratay iyo oo aad difaaci karaysid yani. Sidoo kale waxaa jira website la yirahda Course Finder oo Chevening dhexdiisa websitekiisa haddaa gashaa ka dhex helaysid. Marka hubi maadada aad dalbanaysid ama magaceeda gudbinaysid inay tahay eligible, Chevening eligible ay tahay, oo waxaa dhici karaysa koorsooyinka qayb inay Chevening eligible ahayn. Marka Course Finder websiteka waa inay tusi doonaa, websitekaas ayaa eegaysaa, kaas baanad ka hubinaysaa inaa kuliyadda xaraynaysid ama dooranaysid, jaamacadda dooranaysid ay eligible tahay. Step two, documents and references. Dokumentiyada la iska rabo scholarship intuu furan yahay waxaa muhiim qofku inuu valid passport ama national ID haysto. Education history in qofku soo gudbiyo, dugsigaaga sare, jaamacadaadii heerka koowaad waxaa soo baratay, shaqadaadii, meelaha kasoo shaqeysa, waxaasoo dhan inaad soo gudbisid. Afarta essay oo saan sheegay lafdhabarta waa Chevening scholarship. Kadibna names of two referees, laba qof reference kuu noqda magacyadooda inaad soo gudbisid. Intaas way stageka ilaa October lagaa rabo. October markii uu scholarship ku xirmo kadib, February meelahaas ayaa shortlisted dadkii lakala xulaya. Dadka shortlistka soo gala waxaa laga sugayaa in ay soo upload gareeyaan laba reference letters oo English ku qoran. Marka hubi inaad dadka refereega kuwa ay soo gudbiyaan oo aad chase ku samaysid oo ay kuu soo diraan warqadahaas. Haddii ay kugu dhiman degree certificate ama transcript iyagoo scanner oo PDF ah, iyagana portalku weli wuu furan yahay. Scholarship waa xirmay, portalka still wax ku guri kartaa. Scholarshipkii baa xirmay phasekiisii koowaad, laakiin still qeybahan dambe waa active, waxaa ku ridi kartaa. Marka scanned copies of certificate, references waad kusoo ridi karaysaa. Sidoo kale unconditional offer haddii aad jaamacadiha xareysa mid kamid ay kusoo jawaabto. Shortlistedkaas isagana waa interviewgii baa jira, interviewgaas oo ka dhici doona British Embassy oo High Commission, mararka qaybtood face to face, mararka qaybtoodna online ayaa lagu qabtaa. Waa u iman doonaa interviewga laftirkiisa. Step three, the four essays. Waa anigii hore u sheegay inuu yahay lafdhabarta scholarshipkan. 100 eray ilaa 500 eray ayaa midkiiba lagaa doonaya inaad qortid. Essayga koowaad waa mid ku saabsan leadership and influence. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, natus baa lagu yiri time you change something, waqti aad wax bedeshay, and prove the impact, saameynta aad samaysayna caddee oo detail ka bixi. Lama rabo keliya I led inaad tiraa waxaasan hogaamiyey, laakiin inaad bixisid saa wax u hogaamisay iyo saameynta ay soo kordhisay. Essayga labaad waa networking. Adigana waxaa markaa la doonaya meesha soo bandhigtid saa u samaysid xiriirada iyo sidaad u dhistid iyo saa u isticmaashid inaad wax ku qabatid oo saameyn ku samaysid, wax ku fulisid. Qodobka saddexaad waa study in the UK. Waxaa la yidhi waxaad nuu qancisaa saddexdaa koorsa aad dooratay Say yani wax uga bedeli doonaan stepska iyo mustaqbalkaaga dambe. Why baad u dooranaysaa saddexdaa course iyo saddexdaa jaamacadood? Waa inaad iyagana sababeyn karaysid, qancin karaysid qofka waxaan say muhiim ugu tahay mustaqbalkaaga ama xiriir wala leedahay wixii hore aa soo ahayd, wixii hore aa soo qabatay. Afar, career plan. Tell me exactly where you are going, meesha u socotid iyo sida uu fursaddan kaaga caawin karo si waddankaaga si aad uga soo saari karaysid xaaladaha adag ee markaas ku jira. Marka taasna waa career plan, waa u iman doonaa isagana. Leadership and influence: use three, two or three concrete stories, saddex ama laba sheeko isticmaal ama leader inaad soo bandhigtid, tustid saa wax hogaamisay. Structureka badanaa la raacay STAR baa la yirahdaa: situation, task, action, result. Waa method aad Googleka ka eegi karaysaan. Leadership job title kama aha, kama mid, yani kama dhigna qofku community volunteer, waxaweye informal leadership, waxaasoo dhan waa la tirinaya. Marka shaqa ah hayse keliya ha ku faanin ee waxyaaba badan oo kale waxaa jira leadershipka soo bandhiga qofka. Kusoo gabagabaya marka, end with how the UK masters will grow this into a big influence. Si fursaddan kaaga caawinayso inay haddii Ilaahay ku ogol yahay in leadershipkaaga iyo hogaamintaada iyo saameyntaada ay sii xoojinayso. Golden rule: impact you can measure, saameyn aad cabiri karaysid, dadkaad samaysay, yacni dadkaad tababartay, lacagtaad raise garaysay ama aad ururisay, policiyada aad bedeshay, wax la taaban karo soo gudbi. Networking waxa weeye, networkingkan waxaa la doonayaa inaad tustid, saan hore usoo sheegay, sida aa u dhistid xiriirada, sida u maintain garaysid, sida u isticmaashay sheekooyinkaas iyadoo sheeko ahaana soo gudbi, tusaalayaal soo gudbi, sharax sida aad, haddii Ilaahay ku ogolaya, Chevening alumni communitygaas aad ula xiriiraysid, ula falgelaysid, iyo sida ay networkyadaas kaaga caawin doonaan markaa waddankaaga ku laabatid iyo qorshayaashaada dambe. Waxa dhan waa inay isku xirnaadaan. Golden rule kuwaan oo kale waxaa qofka networking is a tool for impact, not a list of people you met. Marka haddii aad networkingkaaga hore ka sheekeynaysa, ra-iisul wasaaraha la kulmay, xildhibaan baa la kulmay, hay'ad hebland meetingkooda ka qayb gale maaha, in aad networkyada aad samaysay wixii ay soo saareen ee la taaban kara soo gudbisid baa lagaa doonaya. Study in the UK waa saan hore usoo sheegna, waxa weeye saddexdii koorso aad sheegtay, reasonada aad u xaraysay modulkaas, staffka, labka, jaamacaddaas, campuskaas inaad soo gudbin karaysid, inaad soo gudbisid courses skill gapka career plankaaga ay ka kaabi karayaan ama ay ka buuxin karayaan. Marka UK waa wadan qaaliya, waxbarashadiisa horeysa keliya lama rabo, qof kasta intaa soo gudbin kara sababtaas sheegaysa koorsadaas iyo jaamacaddaa ku dooratay. Inaad marka consistent ahaatid, sheekadaadu ay yacni la dareemayn oo hal qof wada qoray, inkastoo ay essayadu afar kala madax bannaan yihiin, misna waa isku xiran yihiin. Sheekadaadu waa in afartaba laga dhex arki karayo. Career plan haddii badanaa dadka waxaa lagula taliyaa inay saddex time u kala saaraan. Midda ah qofku goorsa u qalin jabiyo, 5 sano kadib iyo 10 sano kadib, qorshahaaga muxuu yahay goortaa jaamacadda dhamaysid, 5 sano kadib iyo 10 sano kadib. Marka sidoo kale be specific xaggaana, sheeko guud lama rabo, waxaa la rabaa name, sector, roles, waxyaabaha qabanaysid oo dee yacni la taaban karayo. Halkaasaan gelaya, wasaaraddaasaan gelaya, halkaas wax ka bedelaya, waxaasaan soo kordhinaya, inaad sharixi karaysid qorshe macquulo la qaban karayo, measurable, aad soo gudbisid. Kadibna aad u isticmaashay masterkan UK inuu yahay the missing link, yani wax ka maqanee kaa hortaagan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, ama ka maqan inaad gaartid hadafka aad leedahay. Ambitious but believable plan, not a dream. Golden rulekeeduna taan waxa weeye inaad qorshe la timaadid, aadan hawo iyo hami keliya aysan ka ahayn. Avoid this: lix khalad oo ay dadka scholarshipkan xareynaya ay sameeyaan oo badanaa keena in la diido. AI written essays. Waa ogahay qof kasta maanta AI wax ku qora, laakiin waa la ogyahay jaamacadaha committeeyada review garaysa essayska, they know markaad AI isticmaashid. Marka isku day sheekadaada inay organic ahaato, AI u isticmaal inaa ku structure garaysid oo aad wax ku saxatid, laakiin sheekadaadu sheekadaada ha ahaato, wax insaan qoran waa in laga dareemo. Generic copy paste essays, inaa essayyo kale dad kale leeyihiin aad soo gudbisid oo iska vague ah oo aan personal stories ahayn. Marka waa in laga dhadhansado meesha qofkaa tahay, sheekadaada, meesha u socotid, meesha ka timi. Ineligible course picks, inuu qofku doorto koorsooyin aan scholarship ku fargarayn ama uu haddii Ilaah ku ogol yahay course finderka aan si fiican u baarin. Last minute writing, qofku inuu scholarshipkii oo daqiiqada iyo maalmo ka dhiman yihiin ama saacada ka dhiman yihiin wax ka gabgabsiiyo. Slippery referees, in referencega aad adigu magacyadooda labada qof aa gudbisay aysan dee aadan xiriir bala lahayn oo ay ka aamusaan oo hadhow meeshaas Gaab ka yimaado, missing the deadline, iyo dee inaad scholarshipka iyo adoo hawshii waday aad hawlo kale ku mashquushida aa ogaatid scholarshipka iyo xalay ama habeen hore xirmay. Marka mistakeyadaas iska ilaali, haddaba kasi taxadar, haddaba isku dayna waxaas xal u heshid. Step four, the final stretch: ace the interview, secure the offer. Interviewgu waa marxalad kale oo ah stageyada runtii muhiimka ah, oo isaguna marka essayska laga yimaado aada muhiim u ah. February bay badanaa dadka shortlistka lasoo galaa, March meelahaas ilaa Abriil bay interviewada dadka ka qaadaan. Marka British Embassy ama High Commissionka ayaa badanaa lagu sameeyaa. Soomaaliya oo kale, waddanska amnigiisu aad u fiicneen, online baa marar badan lagu sameeyaa. 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ku socdaa. Waxayna ku base garaysan yihiin essayskaaga, afartii essay aan kasoo sheekeynay. Marka si fiican iyagoo akhri, si fiican u baro waxa hore usoo gudbisay. Way ka heleen, keliya waa inaad difaaci karaysa marka interviewga lagaa qaadayo. Marka isticmaal methodska sida STAR, haddii Ilaahay ku ogol yahay, sheekadaada iyo waxaago dhan inay islahaadaan, networkinga iyo leadershipka, iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay inaad qancin karaysido markan qoraal maahee aad bishimahaaga iyo afkaaga ku difaaci karaysid. Sidoo kale waa inaad si fiican u garan saddex koorso aad gudbisay, saddexda jaamacadood aad gudbisay, iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay wax kasta oo la xiriiri karaya waxbarashada iyo jaamacadaas iyo kuliyadaas ama su-aalaha kaaga iman karaya. Sidoo kale intay marxaladaas lagu jiro interviewga iyo shortlistka, isku day inaad chase your offer, jaamacadihii inaad la xiriirta saddexdii jaamacadoodba. Chevening scholarship resultkiisa sugin, jaamacadaha apply garee. Haddii Ilaahay ku ogolay jaamacada kaloo dheeriya apply garee. Unconditional offer hal mid ba u baahan tahay ilaa July, ugu yaraan ina hal mid keentid. Marka hal mid kaliya macaha isku koobina, isku day inaad jaamacado kale aa offera ka heshid. Marka conditionska badanaa dadka lagu soo xiro, sida luqadda, imtixaanada, waxyaabaha dokumentiyada in lasoo verify gareeyo kale, waxyaabahaasna kaba sii taxadar oo jaamacadda xiriir lalahow, si aad haddii wixii conditional soo baxaa isla markiiba inta u buuxsid lagu soo diro unconditional offer. Refereeyada sidaan hadda aad carabka kusoo dhufana inaad dabageshid oo iyaguna kusoo siiyaan warqadihii referenceska iyo waqtiga deadlineka la gaarin. Marka ogow weligaa no offer by the deadline. Haddii July la gaaro adoo aanan unconditional offer haysan, scholarship ma helis. Haddaama interview kusoo baxday, waa inaa haysatid unconditional offer. Before you hit submit, inta aadan scholarshipka aadan submit ku samayn, su-aalahan is weydiin kartaa, short checklistigan oo kale isticmaali kartaa: inaad wadan haysatid 2800 oo saacadood, inaad essayadii qortay, inaad refereeyadii aad la xiriirtay, inaad jaamacadihii xaraysay ama aad diyaar u tahay inaad xaraysid. Haddii Ilaahay ku ogolyahay, qodobadaas dhan waa muhiim. Shortlisted, inaad jaamacadaha xaraynaysid iyo kuliyadaha xaraynaysa ogtahay. Waxa weeye dokumentiyadaadii, essayadii aad proofread ku samaysay, qof mentor haddaa heshid oo kale. Submit inaad markaa tirahdid, kadibna aadan la sugin maalinta u dambeysa ee October bilowgeeda oo kale aad xaraysay scholarshipka. Marka your UK story starts here on 4th of August. Waxa weeye ka mid noqo 1500 arday oo sanadka soo socda, haddii Ilaahay idmo, ka bilaabi doono waddankaasi UK scholarshipka. Intaa waxaa dheer, saan hore idinku sheegay, waa markii lixaad aan video ka sameynay Chevening scholarship. Marka channelkayga haddaad tagtid, waxaad playlistiga dhexdiisa ka helaysaa playlist magaciisa la yirahdo Chevening, oo ay ku jiraan ilaa 16 video waxbarashada UK, haddii Ilaahay ku ogol yahay, Chevening essayska macaan oo ka hadlay essay 1 and 2, essay 3 and 4. Marka waxaa jira isagoo macaa Zoom training aan u qabanay aniga dhalinyaro kaloo Chevening ku guuleysatay waqti hore oo saacadii jajaba. Marka yani fiidiyoyada u baahan tahay oo dhan, kuwa jaamacadaha la xiriira A ilaa Z, interviewga kuwa la xiriira ku jira maxaa. Marka hubi inaad fiidiyoyadaas daawatid. YouTube sidoo kale waxaa ka helaysaa boqolaal qof oo English ku hadlaya, Carabi ku hadlaya, luqadaa doontid ku hadlaya, oo si fiican kugu sharaxaya scholarshipkan sida loo guuleystay iyo tipski. Sidoo kale Google haddaa ku qorto, xooga badan baa ka helaysaa, article badan baa ka helaysaa, LinkedIn, meel kasta. Meesha labaad aan rabay inayna tusayno waxa weeye find a course. Haddaad timaadid xaggan, waxaad ka helaysaa jaamacadda magaceeda dooranaysaa. Xaggan waxaad dooranaysaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, regionka ama areada UK. Kadibna haddii Ilaahay ku ogol yahay, hadda anu North West baan ka diyaariyay oo kale. Haddaad halkan Liverpool, wuxuu ku tusayaa jaamacadahaas meesha ku yaala. Waxaad ka raadin kartaa sidoo kale adoo qorayaa kuliyadda. Waxaad raadin karaysaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, jaamacadda magaceeda.
Marka course finderka si fiican u isticmaala oo ku hela kuliyadihi aa u baahantihiin. Fiidiyoyadana sidoo kale daawada. Mar kale ha ilaawinina fadlan inaad channelka share iyo subscribe iyo like tirahdaan, muuqaalkana lasii wadaagtaan qof dhalinyaraa ama dhalinyaro, rag iyo dumarba leh, waa isleedihiin scholarshipka way ka faa'iidaysan karaa sanadka dambe Chevening scholarship, waxa waaye cohortiga inay kusoo biiraan. Guul baa idiin rajeynaya. Muuqaalo kaloo badan ayaa soo gelin doonaa. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.